Nabigeena sala Allahu alayh wasallam maalin maalmaha ka mid a laba gabdhood oo yaryar oo reer ansaareeda baa agtiisa durbaan ku garaacayay guriga nabiga sal alay wasalam. Xaaskiisii Caysho, gabadh yarna waa la joogtay, durbaan bay garaacayeen. Gabayadii ay ansaari isu tirisay dagaaladii jaahiliga ahaa wax ka mida, gabayadii wax ka midana gabdhuhu way qaadqaadayaan oo way ku geeraarayaan, durbaanna way garaacayaan nabiga agtiisa sal alay wasalam. Nabiguna meeshuu joogaayo kama celin. Abubakar baa soo galay, xaalku sidaas. Labadii gabdhood buu ku qayliyey yaryarka ahaa. Wuxuu ku yidhi: ma gurigii nabiga iyo nabiga agtiisa baa durbaan shaydaan ku garaacaysaa miya? Waa guulguulay. Nabigu intuu ku jeestay: Abubakar, daa, daa gabdhaha, ha iska tunta durbaankooda, ha iska qaadqaadeen waxooda, daa, maxaa yeelay ummad walba ciid bay leedahay. Tanina waa ciidda nadigu nabigu sal alay wasalam, tanina waa ciidda nadi, sax, waa ciidda nadi. Laakiin yaa baneeyey in xaflado muusiga la samaysto? Ma ciid baa banaysay? Yaa baneeyey musalsalaad in la daawado? Ma ciid baa banaysay? In niman iyo wiilal iyo gabdho inta laysu keeno xafalaad leyli iyo kilaabyada laysugu tago, ma diin baa banaysay? Ma ciid baa banaysay? In muxaramaadkii xidhnaa iyo shayaadiintii naga faa'iidaysato oo da'yarteennii innagaba.